War assalaamu calaykum. Waxaa la yidhi ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? Nin noolow aragti maxaa kuu laaban baa la yidhi. Waxa weeyaan, waxaad arkaysaa TikTok baad dhex socotaa, waad iska daadaawanaysaa. Anigu ma yihi dadka, maad aragtaayey, dee TikTokyada video iska soo duuba ka hadlaa, waxyaalahaas ma yihi, laakiin waxa ay soo jiitay in la yaabay inay Soomaali dib u dhacsan yihiin. Waayo, maxay dib ugu dhacsan yihiin? Waxay dib ugu dhacsan yihiin, maanta anagu waxaan odhanaa Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera, laakiin Soomaali waa Soomaali, ninna caara ma dheera. Ma garateen? Waxaad arkaysaa, maad aragteen, marka Jabuuti oo kale lasoo hadal qaadayo, Soomaalida kale marka lasoo hadal qaadayo Jabuuti, waxaa la moodaa dad, maad aragtay, Soomaali inay ku noolyihin bay moodaan dadku. Soomaalida kale markaan u fiirsado, Jabuuti waa wadan Soomaaliyeed, yes, laakiin waxaa loo dee aduu, maad aragtaye, waxaa la yidhahdaa waa dad, maad aragtaye, dee Soomaalida ku dhex saas ugu sii dhex jirin. Waxaanu Soomaalida ugu dee haddaanu ku dhex jirin anagu horta haddii aanu nahay reer Jabuuti, haddaanu nahay qolo qolo iyo maxaa la yidhahdaye, qolada niyahay kan yuuha halkay kasoo jeedaa, reer macuudyadu ayo, kan kale yuuha, seebay haayeen, ma naqaanin. Cid kastaana la nool, cid kaste ayaana la nool, waa walaalihiin dadkaas oo dhani. Cid walba waan soo jiidanaa. Annaga waddanka waxaa nala degtaa Canfar. Canfarka soko cid kastaana la nool. Canfar iyo Carab baa nala degan caadi ahaanta waddanka dhan oon dee isla degnaa. Intaa ka soko Xamashi baa nala nool, Oromaa nala nool, waxaa nala nool, maxaa la yidhahdaye, Soomaali kalaa nala nool. Dadkaasoo dhan saasaan isku wada dhexgalnaa. Ma naqaano kaartiyegaasi qoladaasaan u daynay, xaafadaas yaraale ahaada kaartiya haddaan yidhi, xaafadaas qoladaasaa le, xaafadan kale qoladanaa le, ma odhano. Waa la isla wada degan yahay, waa la wada cunaa, waa la wada dhamaa, waanu, maxaa la idhaahdaye, ciyaaladu way isla ciyaaraan, waa la isla wada, islaamuhu waa saaxiibo, dibadahaasay ku wada sheekaystaan. Dee dad waxaanu nahay, maad aragtaye, iska federation mataqaana ayaanu nahay, dad isku dhex jiraa, isguursadaa. Canfar iyo Soomaali hadday noqoto isguursadaa, ya Carab iyo Soomaali, Carab iyo Canfar way isguursadaan. Dadda waxaan nahay walaalaa, cunsuriyad waxba kama naqaanin. Laakiin Soomaali waxaa hadalkayga uga hadafkayga wuxuu yahay ayaan hadalkaa usoo wixiyey. Maanta haddaan Soomaali nahay, waxaa dib noo dhigay intay caalamada adduun weynuhu ay, maad aragtaayay, ka fikirayaan xalkiibaa maanta san. Nacam, si way ka daaleen, nacamti qolo iyo waxaas iyagu wararkooga maaha. Nacam, si xoog ay uga daalan yihiin, iga raali ahaada dad Soomaaliga is hayno, ka daalan yihiin wax wal ay sameeyeen. Waxay haddana horumar ay sameynayaan waxa weeyaan, maxaa, maad aragtaye, sidee baan halkan u dhisnaa, sidee baan hubkan u sameynaa, sidee baan bahalkan u waxaynaa, sidee baan ya dadku waa dad heedhada horumar bay gaarsiisan yihiin. Soomaalina maxaanu ku ilbaxnay aanu horumar ku gaarina anagu aan odhane ya waa qolama. TikTok baad arkaysaa, waxaa loo ciyaarayaa qoladii heblaayo, qolo heblaayo iyo qolo heblaaya maanta isla ciyaaraysaa. Waa inay heedhada qolo. War dadku waa wada Soomaali, Soomaali baa la wadayahay. Ya dadku biyo guntood bay ka midaysan yihiin, waa mid. Maanta haddii la yidhahdo heedhada Soomaali, de Soomaali fartaa la wada taagaya. Qolo an may Soomaali may, qolo heblaayaan ahay, qolo heblaayadii kalaan ahay, ma jirayso. Waxaan wada nahay Soomaali. Marka Soomaaliya dib iskugu noqda.
Dhalinyaradan maanta waxaan arkayaa dhalinyaradeenii oo cunsuriyadii aad u badatay. Wallaahi cunsuriyaddu aad bay u badatay. Anagu haddaanu nahay reer Jabuuti cunsurnimo ma garanayno, Ilaahayna hanaga masaxo, waayo waa dembi, waa dembi weeyaan. Qolo qolo waan shahaadanaynaa. Qolo Muslim hadduu qofka bili-aadankaa yahay, anaga gaal unbaan nacnaa, un iska dheeraynaa, laakiin Muslim Muslim Muslimku de waa dad walaaliheena, ciduu doona ahaado, kuu doona ha ahaado. Nin cadoo muslimay hadduu noqdo waa walaalkeen, nin cad oo muslimiye hadduu noqdo waa walaalkeen. Soo aad garteen maaha? Laakiin qolo iyo qorqoro heer ma tariso. Adduun weynihii uu gaabaabsanayaa. Dhulka halkan dagaal baa ka socdaa, halkan dagaal baa ka socdaa. Yaa ama calaamadaha Ilaahay waa idinka arkaya, waa iniga arkaya. Maxaa la yidhahdaa ayayaan dhul gariiriyaa jira, roobab intilaaleeg baa jira. Ayaan weli Soomaaliyay inaguna qolo iyo qolo. War sideenu midaysnaanaa? War sideenu iskugu duubnaanaa? War sideenu heedhadee cadowga iskaga dhicinaa? War sideenu isku garab joogsanaa? Halkaanu odhan lahayn ayaanu leenahay. Yaa war qoladaas waa saysanaada, anagu qoladaas ma arki karno, qoladan sidan weeyaan, war qoladan kale waa tan de yaa waa ku haynaa. Markaa Soomaaliya baraaruga, Soomaaliyey, shanta Soomaaliyey baraaruga, yaa oo ka kaca fadhiga, ka kaca. Qoladan aad ku barjeynaysiin iyo qoladan aad ku fadhidiin iyo qolada intiinii cilmiga lahaydna heedhade ay dee halkaan iga daawanayso. Yaa waayo qolo waxba tari mayso, kafan cad baa kaa raacaya, ciddaa doontid noqo. Qolo la kala saarsaarana faa'iide ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Markaa Soomaaliyan waxaan igu waanin lahaa, yaa qolada ha laga tego, qolo ha layska joojiyo, oo siduu Ilaahay idhi iyo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam hanu u soconno, hanu doonno khayrku meesha ku jiro, yaa hanu dad isku duubnahaano Soomaaliya oo diinta aanu ka shaqaysano. Waayo qolo waa dembi, qolo khayr ee soo sida ma jirto dee, camaashaadii unbaad buuxsatay. Socod garteen maa? Warde hadalka nigu dheereyn maayo. Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay saasyo nabadgelyo. Yaa khayr badan ayaa nii rajeynaya oo nagaga tegayaa. Qoladana iska daaya, waayo qolo khayr male. Intii niga horreysayba qaaxa ku lays.